Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaalaya mar kaleeto le insha Allah. Caawa waxaa noo sidaa, haddii Ilaah yiraahdo, caawa mahana galabta aheede, waxaa noo sidaa insha Allah sida ay Kheyrta u samaysatay casriyadii maanta. Casriyaas oo aheyd maanta casriya cajiib ah oo la xiiseynayo oon sanad iyo bar ka badan aan la cunin. Marka casriyaas maxay ahayd? Marka waxay ahayd bijiye ama baagiye, qof bas u yaqaan insha Allah. Aloora si haddaba Kheyrta u samaystaa bijiyaha, qof walbaa nooca u samaystaa, ko noociygu waa nooca ugu liita yani, laakiin aniga wax walba waxaan ka raacaa fudaydka iyo degdegta, kala qalaynta iyo kala shiilitaanka iyo adduunyada ma jecli. Shalay galab goorey casir gaabka hedaa waxaan biyo la dhigay digirtii oo jalkeed qabta oona waxna yani dhambalin, waxna sameynin, iyo yani oo cadeyd iyo digir yar oo guduuda isku dhex jira, caadi digira ah aan biyo la dhigay, waa isaga tegay. Xalay mar dambe oo saq dhexaan sii seexanay, hal mar biyaha ka bedelay. Hadda markaan 4 saac kasoo wareegtana waa soo dhaqay, waatana ayadoo yacni mutulaata ah, mutulaata mataqaanaa, yacni baaba noqotay. Hadda haafaan sameynaa insha Allah, haafkaas oo ah yani cusbaan hadda ku daraya, haafkaasaan ugu talagala hadeertaan ilmahayga oo aan rabin, yani aan habarta ahay oo aan rabin Salmo iyo Faadumo oo aan basbaas cuni karin. Tuunaan ku daray. Tuun markaan ku daray insha Allah, hadda waxaan sameynayaa inaan shiido. Marka waa shiidayaa qaybtan. Aloora shiiditaanka marka waxaa waaye way adkaanaysaa. Marka maxaan sameynayaa marka mataqaanaa, kis yar oo biyo yariis oo qandac ah aan u qariyay. Markaan u qariyo dhibic ah dhag, way shiiday, isla markay baabi'inaysaa. Markaan shiido oo yani ayada ay saan noqoto, yani ay isku milanto tuntii iyo cusbadii iyo digirtii wixii dhan aan ku wareey, aniga il xataa kama bixinin, il xataa kama finjirin, dub kama qaadin, waxna kuma sameynin. Waa natural digir, yani waa hilib oo vegetarian ah waay. Yani bajiyaha Soomaalida bajiya la u yaqaan, laakiin bajiyaha macnihiisa badanka waa hilib yani oo waxa waaye oo aan yani oo qudaar laga sameeyey, vegetarian waay, oo hilib ah sika laga sameeyo. Marka waa kana hadda saxanaan ku shubay. Alor saxanka markaan ku shubay saan u yahay haddeertaan jilic la sheega ma aha, waa dubi karaa qaada haddaan qaato, laakiin uma baahni. Waxaan ku darayaa kis yar oo baradho shiidan ah, bataati buure oo aad 2 qaada camal ah, waaweyn adi intaas camal qiyaasta ama ku darso. Yani dhag xoogaa yaraan ku qasaya, ku qasaya, ku qasaya, adeeg wuxuu kusoo baxayaa yar oo cajiib oo kaal iska arag insha Allah. Adeegaas markuu kusoo baxay hadeertaan yani uu saan ii noqday, hadda waxaan diyaarsanaynaa marka hadda sidii aan u dubi lahayn insha Allah. Waxaan soo qaatay maqlihii, waxaan saaray dabka, waxaan ku shubaa saliid aan aada u badnayn, saliid normaal ah, maxaa yeelay mar hadduu mar baradha aan ku daray haddana aan shiiday, saliid badan ma dhuuqaayo, saliidna ma cunayo insha Allah, mana badna waxaan wataahay. Saliidda cabaar markay tili kadib waa tijaabiyey, bal way fiican tahay. Marka hadeertaan waa ku bilaaba insha Allah. Saan gelina see u qaadaa marka qaadadan qaadaya, dhag waa ku dhifanaya dhulka, haddana waa qaada, dhag waa ku dhifanaya. Markaan shamiito la salaxaya camal iyo guri la xaarinaya camal aan ka dhigo ay toosto, maarata baasha israacdo, aan dhag ku siina ayadoo saas ah. Noocaan waa u sameeyaa, ma fahanti? Noocaan suka haddana markale tusaya insha Allah. Noocaan waa u samaystaa. Haddana haddaan rabane waxaan u sameeyaa nooc kaleeto oo ah gacanteyda inta geliyo aan dhac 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 ka siiyo oo wareeg ka dhigo, aan suulka dhexda ka geliyo camal, wax yar uga riixo, aan meeshaas aan isla dab ka saaraa. Labadaas tab waa u samaystaa insha Allah. Marka insha Allah waa kaasaa hadeertaana waa saasaan ku wadaya oon ku dhamaystiri doonaa insha Allah. Waa isla fahanaa umalaynaya ujeedada iyo ra'yiga. Qasab maaha inaan saacado badan ishaysano ama aan waqtida ka dhumiyo. Waa gadinayaa, aad kama dhigaya madoobaad weligay, waxaan shiilaya dahab ka badan kama dhigin kalarkiisa. Waa kaasaa. Marka insha Allah maxaa noo soo baxay? Marka maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay bijiyahan oo maasha Allah qaarna aada u gaduudiyey, qaarna aan cadaan jilaaca ka dhigay ciyaalka dartooda. Sawskan waxaan ku cunay oo garoorka tuunta lahaa iyo maxay ahayd sawskanito oo ah maxay tahay hoodka basbaaska ahaa shiinayska insha Allah. Maasha Allah, Ilaahay na siiye, Ilaah noo siyaadi intaan haysana siiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah subscribe my canal haddii aad u hesho wax walba oo cusub oon soo geliyo. Asalaamu calaykum mar kale.